Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereeriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a wasiir ka tirsan dowladda Britain oo dhowaan ka soo laabtay booqashooyin uu ku tegay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa oo beesha caalamka ugu baaqay in ay sii xoojiyaan gargaarka la siinayo dadka ku tabaaloobay abaaraha. Madaxtooyada Somaliland ayaa ka hadashay qalliin ay sheegeen in madaxweyne Silanyo uu ku galay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qiimaha la kala siisto xoolaha nool ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo hoosu dhac uu ku yimid kadib markii la fasaxay xoolihii Sacuudigu ay ka soo qaadan jireen waddanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Madaxweynaha Afghanistan ayaa soo dhoweeyey hadalkii madaxweynaha Maraykanku uu ku sheegay in ciidamadoodu ay sii joogayaan waddanka Afghanistan. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah malaayiin iyo malaayiin qof oo dalka Maraykanka ku sugan ayaa maalintii shalay ahayd ee Isniintii cirka sare wada eegayey, iyagoo daawanaya arrintii la yaabka lahayd ee ku saabsanayd qorrax madoobaadka. Goorma ayay Soomaaliduna isu diyaarin doonaan inay arkaan qorrax madoobaadkaasi oo kale? Waa inoo goordhow. Kulanti wanaagsan mar kale. Goordhowna haddii aan la yidhaahdo waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdigii uu hogaaminayey oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay soo dhammaysteen booqashadii ay ku tageen waddanka Masaarida, waxaanay ka warrameen waxyaabihii halkaasi ay kula kulmeen. Aynuse ku bilowna wararkeenna ee wasiir ka tirsan dowladda Britain ayaa beesha caalamka ugu baaqay in la derdergeliyo howlaha lagu caawinayo ee lagu gacan qabanayo dadka faraha badan leh ee Soomaalida ah ee ku tabaaloobay abaaraha ka taagan Geeska Afrika. Wasiirkaasi oo dhowaan booqashooyin ku tegay magaalada Muqdisho iyo Hargeysa oo la yidhaahdo Rory Stewart oo dowladda Britain ugu qaabilsan arrimaha Afrika, islamarkaasna ah mudane ka tirsan baarlamaanka waddankan, ayaa booqashadiisii ugu horreysay ay ahayd ee uu ku tago dalka Soomaaliya, isagoo 2 maalmood ku sugnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Mr Stewart ayaa booqashadiisa waxa uu uga faa'iidaystay dib u eegista heshiisyada lagu saxeexay shirkii Soomaalida ee bishii May lagu qabtay magaalada London, iyo inuu soo indhaindheeyo kaalmada bini-aadannimo iyo ta horumarinta ee dowladda Britain ay ka geysato dhulka Soomaalida. Warbixin laga soo saaray booqashada wasiirkaasi Stewart ayaa waxaa lagaga hadlay oo nuxurkeedu ahaa in dowladda Ingiriiska ay ka go-an tahay inay taageerto nabadda iyo horumarka dalka Soomaaliya, waxaana kaalin weyn aanu ka qaadanay bay yidhaahdeen in beesha caalamku ay u gurmadaan oo ay taageero bixiyaan oo ay siiyaan dalka iyo dadka Soomaalida. Horraantii sanadkan waxaanu martigelinay, bay tidhi warbixintu, shirkii Soomaalida ee London, waxaanan aada ugu qancay buu yidhi horumarka weyn ee la sameeyey, gaar ahaana dhinacyada dib u qaabaynta amniga. Warbixintaasi ku saabsanayd booqashada wasiirka dowladda Britain ugu qaabilsan arrimaha Afrika ayaa waxaa lagu sheegay oo kale, iyadoo waa sida hadalka loo dhigay ee dalka Soomaaliya uu waajahayo abaar xooggan, ayaa waxaan ku faraxsanahay buu yidhi wasiirku in dowladda Britain ay bixisay deeq aada u fara badan oo ku aadan jawaabta bini-aadamnimada ee degdegta ah, taasoo sabato bixisay buu yidhi nolosha dad fara badan. Waxaan si weyn u aaminsanahay buu yidhi in gurmadka kaalmada degdegtaahi ay qayb ka tahay jawaabta mustaqbalka fog ee wax lagaga qabanayo arrimaha taagan iyo cidhibtirka mushkiladaha bini-aadamnimo ee Soomaaliya ka taagan.
Dowlad ahaan haddii aanu nahay Britain, waxaa naga go'an, buu yidhi wasiirku, inaannu si dhow ula shaqayno dowladda Soomaaliya si hadafkaasi la hiigsanayo loogu guulaysto. Mr Stewart ayaa magaalada Muqdisho waxaa kulan uu kula qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada qorshaynta, difaaca iyo arrimaha amniga gudaha, waxaana uu soo dhoweeyey horumarinka muhiimka ee dowladdu ay gaadhay tan iyo markii awoodda ay la wareegtay. Waxaanu wasiirku warbixintiisan hoosta kaga xariiqay in waa sida hadalka loo dhigay ee dowladda Britain ay ka go'an tahay taageerada horumarka ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay muhiimadda dib u qaabaynta qaybta amniga, isagoo xusay in tani Soomaaliya ay awood u siinayso, waa sida uu sheegay, xaqiijinta amniga dadkeeda iyo wax ka qabashada halista ururka argagixisada uu ku tilmaamay ee Al-Shabaab. Wasiirku waxaa sidoo kale uu ka hadlay muhiimadda wax ka qabashada waxyaabaha asaasiga ah, rabshadaha xagjirnimada ah iyo la dagaalanka musuq maasuqa, abuurista shaqada, fursadaha dhallinyarada iyo ilaalinta arrimaha xuquuqda aadamaha ee dalka Soomaaliya. Mr Stewart ayaa waxa uu booqday xarunta wax ka qabashada howlaha abaarta ee Qaramada Midoobay oo aan ku soo arkay, buu yidhi, waxqabad wax ku ool ah oo ka dhexeeya Qaramada Midoobay, hay'adaha aan dowliga ahayn ee gargaarka iyo wasaaradaha bini'aadannimada, si markaasi wax looga qabto dhibaatooyinka xagga aadamaha. Waxaa sidoo kale uu dhegaystay sida kaalmada Ingiriiska oo dhan 170 milyan oo giniga Ingiriiska ah oo gurmadka degdegta ah gacan lagaga geysanayo iyo ka hortagga macaluusha ka dhacda dalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa intii uu ku sugnaana wasiirku waxa uu soo booqday xarunta nafaqaynta hooyada iyo dhallaanka oo aan ku soo arkay, buu yidhi, muhiimadda kaalmada Ingiriisku ay bixiyaan. Intii wasiirku uu ku sugnaa magaalada Hargeysa waxaa sidoo kale uu la kulmay wakiilada ururada bulshada rayidka iyo dowladda Somaliland. Mr Stewart waxa uu soo dhoweeyey doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka dhacaan Somaliland, waa bisha Noofembare. Waxaanu hoosta ka xariiqay muhiimadda in doorashooyinkaasi ay noqdaan kuwo u dhaca si cadaalada oo xora. Waxaana uu ku booriyey dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka faa'iidaystaan muhiimadda doorashooyinkan si markaa dib loogu soo nooleeyo, buu yidhi, wadahadalkii u dhexeeyey labada dhinac. Wasiirku waxaa sidoo kale uu la kulmay dhallinyarada Somaliland oo ay ka mid yihiin xubnaha ku guulaystay mashruuca deeqda waxbarashada caanka ah oo uu kala hadlay rajada iyo himilooyinkooda mustaqbalka. Waa hagaagintaasi aan kaga gudubno warbixintii dowladda Britain ay ka soo saartay booqashada wasiirkooda ugu qaabilsan arrimaha Afrika dhowaan uu ku tegey magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Magaalada Muqdisho waxaa maanta salaasadii dib ugu soo laabtay wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya raalliga ahaada, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxaa booqasho ay ku tegeen waddanka Masaarida. Halkaasi waxay kula soo kulmeen madaxweynaha waddanka Masaarida iyo madax sare oo waddankaasi ka tirsan. Sida laga warhayo, Masaaridu waxa ay ka mid yihiin waddamada ku bahoobay xulafada Sacuudigu ay hormuudka u yihiin ee khilaafka haatan ka taagan Khaliijka. Soomaaliyana sida laga warhayo siyaasad dhexdhexaadnimoa ayay ka qaadatay amuurtaasi. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dalka dib ugu soo noqday ayaa waxa uu ka warbixiyey madaxweynuhu kulamadii uu dalka Masar kula soo qaatay madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in dhiggiisa Masar uu kala hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal, waxaana uu sheegay madaxweynuhu in Masaarida Soomaaliya ay ka caawinayso tababarada saraakiil ciidan iyo yaraynta qiimaha fiisaha lagu dhoofo dalkaasi oo aad qaali u ah. Madaxweynaha dalka ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Masar ay Soomaaliya ka caawinayso tababaridda culummada oo dalka laga sameynayo xarumo macaahid diiniga lagu barto. Deeqaha waxbarashada ayuu sheegay in Masar ay sii kordhinayso, waxaana ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo uu sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Masar uu la soo kulmay dardaaranna uu soo jeediyey.
Waxyaabo badan yaan ka wada hadalnay ay ugu horeyso kow in aan iskaashanno, aan wada shaqayno, taasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo istixgelin. Waxaan kaloo ka wada hadalnay Sidii ay nooga caawin lahaayeen dhismaha iyo tayeenta ciidanka booliiska, hadday noqoto qalabeyntooda iyo tababarkooda. Hadda waxay noo tababarayaan 15 leyli saraakiilah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dirno kuwa badan, sababtoo oo ahna sidaad la socotaan waxaan howl adag aan ugu jirnaa xasilinta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan inta ay joogaan argagixisyada, dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya iyo magaalooyinka ay fadhiyaan. Markaan ka saarno, waxaan ka wada hadalnay sidii aan u horumarin lahayn arrimaha dhaqaalaha, maalgelinta. Waxay daneynayaan inay maalgashadaan beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo inaan horumarinno, aan kobcinno labada dal ganacsiga iyo trade-ka ee ka dhex jira. Waxaan ka wada hadalnay isu socodka labada dad ee waalaha ah ee aan yareyno dhibaatooyinka lagu qabo fiisooyinka. Iyadana wada hadalkaas meel fiican ayuu noo marayaa. Ugu dambeyn, waxaan kale oo aan booqasho ugu tagnay jaamacadda weyn ee Al Azhar, oo ah jaamacadihii ugu da'da weynaa ee culumaha diinta, halkaasoo iyagana aan kala hadalnay sidii aan kor ugu qaadi lahayn deeqaha waxbarasho ee na siiyaan. Ballan qaadeen, hadda waxay bixiyaan 30 deeq, waxay ballan qaadeen inay gaarsiin doonaan 70 hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan u samayn lahayn aqoon isweydaarsi ee culummadooda halkan u imaan lahaayeen oo culummadeena iyagu isku aqoon weydaarsan lahaayeen, sidii looga hortegi lahaa xagjirka sida qaabka daran ay u fasireen diinta. Diinteennu waa diin wanaagsan, laakiin sida qolooyinkan Al-Shabaab ay u fasireen waa si runtii ceeb iyo foolxumo ku ah diinteenna. Marka inaan iska kaashanno dadka, inaan ku wacyigelinno diinteennu inay tahay diin nabadeed oo aysan ahayn diin ummadda lagu laayo ama hantida lagu burburiyo. Waxaa kale oo aan ka wada hadalnay inay halkan u soo diraan culummo, annaguna aan u dirno Qaahira culummo aan u dirno, iyo inaan halkan uga sameyno saldhig iskuullo ay wax ku baraan dhallinyarada Soomaaliyeed, halkaasna runtii ay ka siiyaan wax alla wixii ah aqoona dhanka diinta ay ka siiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka tegey oon iloobay dhanka waxbarashada oo aan kala hadalnay dowladda Masar. Hadda waxay bixisaa number aad u fiican, waxayse ballan qaaday sanad walbaba inay bixin doonto number intaas ka sii badan.
Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka dib ugu soo noqday maanta ayaa waxa uu labadii cisho ee ugu dambeeyey ku maqnaa waddanka Masar, isagoona kulamo la soo qaatay madaxda dalkaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa muddo haatan dhowr maalmood laga joogo waxa uu u ambabaxay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxtooyada Somaliland ayaa war maanta ka soo baxay waxa uu sheegay in madaxweynaha qaliin loogu sameeyey waddankaasi. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha waxaa faahfaahin ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Dayr, waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa ka hadlay qalliin uu madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ku galay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta oo uu joogay xaalad caafimaad. Waxaanu sheegay Xuseen Dayr inuu xaaladda madaxweynuhu haatan tahay mid fiican.
Kulankan war-saxaafadeedkeed ka soo qayb gasheen. War-saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay warbixin kooban oo la xidhiidha safarka madaxweynaha uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu jimcihiina soo dhaafay ayuu dalka ka dhoofay. Dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, ayuu safar ku tegey. Madaxweynuhu guud ahaanba wuxuu galay baaritaan caafimaad oo guud ahaanba uu caafimaadka madaxweynaha lagu jeegaraynayey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax dhibaatihii kamay soo bixin. Caafimaadka madaxweynuhu 100% wuu wanaagsan yahay. Keliya dhakhtaradu waxay ku taliyeen in qabsin laga saaro. Qabsinkiina one day care buu galay.
Waa laga saaray, caafimaadkiisuna 100% aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Guud ahaanna howlihii uu madaxweynuhu qaranka u hayey iyo xilalkii iyo mas-uuliyaddii uu dastuurka qaranku farayey ayuu halkiisii ka wadaa. Galabtadan wuxuu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Qalliinka madaxweynuhuna ma aha sida lagu sheegaya meediyada iyo sida warbaahintu ay magaranaysa qorayso. Waa one day, waa maalin keliya ayuu ahaa oo check-up. Check-upkaasina waxaa ka soo baxay in qabsinkaasi lagama maarmaan ay tahay in laga saaro. Qabsinkana waxa weye jeexitaan ma aha, laser system baa lagaga saaray. Alxamdulilah, madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, wax mashaakilina ma jirto, dhakhtarna ma yaallo, qalliin weynna muu gelin. Markaa howlihiisiibuna halkiisiibuu ka wadaa. Marka intaasi ayaanu idiin sheegaynay in madaxweynuhu magaranaysaa one day careka uu galay, xaaladiisa caafimaadna 100% ay aad u wanaagsan tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sida ugu dhaqsaha badanlana qarankiisa ayuu ku noqon doonaa si uu u sii wado xilalkii iyo mas-uuliyadihii uu qarankan u hayay xilligan gebagabada ah ee ay doorashadii inagu soo hayso madaxtooyadu. Guud ahaanba xaaladda madaxweynuhuna waa 100%, wax mashaakil oo jiraana ma jiro. Sidaas intaasaan idinku yeedhay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal.
Waxaa weli cirka ku laalan khilaafka weyn ee ka dhex taagan xubnaha baarlamaanka ee Somaliland. Khilaafkaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey doorashadii muranka weyne uu ka dhashay ee dhowaan ka dhacday guddoonka baarlamaanka. Haddaba xubno ka tirsan dhinacyadaasi isku haya ee muranku uga dhexeeyo hoggaanka baarlamaanka ayaa laba xildhibaan oo ka midi waxaa shir jaraa'id galabta ay ku qabteen guriga guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana mudanayaashaasi ay ka digeen qaska iyo qalalaasaha ay sheegeen inuu ka dhalan karayo kulan berrito loo ballansan yahay oo ay sheegeen in la damacsan yahay in lagu doorto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixinta noo soo diray.
Mas-uuliyiintii xisbiga mucaaridka ee UCID u qaabilsanay degmada 31-ka Meey ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba iska casileen xilkiiyo xubinnimadii ay u hayeen xisbigaasi, waxaanay sheegeen inay ku biireen islamarkaana ay u diga rogteen xisbiga kale ee mucaaridka ee Wadani. Waa kuwan iyagoo arrimahani ka hadlayay sababaha ay uga iskaga casileen xisbigaasi.
Anigoo magacaygu yahay Shaafici Maxamed Ismaaciil, ahna guddoomiyihii degmada 31-ka Mey ee xisbiga UCID, waxaan maanta annaga oo maamulkii degmada dhammaystiran, waxa weyaan taageerayaashaydii iyo cududeydii iyo awooddeydii taageeraba wadana, waxaanu si rasmiya halkan aanu uga sheegaynaa inaanu xubinimadii iyo mas-uuliyaddii aanu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID aanu u haynay aanu waxa weyaan iskaga casilnanu ka tagnay xisbiga UCID. Waxaanu uga tagnay markaanu aragnay xaaladda uu xisbiga UCID ku sugan yahay, waxa weeyaan iyo barnaamij siyaasadeedka uu soo bandhigo ku dhaqmiyo.
Anigoo magacaygu yahay Hane Xari Yaasiin, kana mid ah xubin xisbiga UCID, waxaan ahay xogayaha 31-ka Mey. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu iska casilnay xilkii aanu haynay xisbiga, dhammaan xubnahayagii oo dhan. Waxaanu ku biirnay xisbiga Wadani sababo darteed, waayo xisbigu wuxuu u shaqaynayaa si aanan ka raalli ahayn annagoo ah dhallinyarta 31-ka Mey.
Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa in anigoo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID in aan gebi ahaan xilkii aan u hayay xisbiga aan iska casilay.
Ahayn xusbiga UCID aananu ka baxnay, iskuna garan weynay, maxay ahaydeen maamulkiisii iyo taladiisii aanu ku heshin weynay.
Dhinaca kalena mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhoweeyey xubnahani iska casilay xisbiga mucaaridka ee UCID kuna biiray xisbiga Wadani.
Maanta waxaanu halkan ku guddoonnay wadahadal noo socday guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo garabka haweenka, garabka dhallinyarada, xoghayaha degmada 31-ka Mey ayaan maanta halkan shir jaraa'id aanu kaga guddoonnay inay xisbigii Wadani kusoo biiraan.
Guddoomiyaha iyo xubnihiisii la shaqaynaya ee maamulkii degmada 31-ka Mey, kadib markaan muddo dheer ka wada hadlaynay barnaamij siyaasadeedka uu ku dhaqmayo ee uu ku hagayo dalka xisbigan Wadani ee ah isbedel doonka, Odhan maayo isbedel doonka ee bedelaya waxyaabaha irarka ka jira dalka iyo khaladaadka, shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka iyo boobka. Xubnahaasoo runtii aad u badan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha runtii dhallinyarada Shaafici, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab, Universal.
Waa hagaag, warbixintaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab. Waxaan ka cudur daaranayaa cillad xagga farsamada awgeed in warbixintaasi aanay ahayn warbixintii aan idiin sheegay ee ku saabsanayd labada mudane ee golaha wakiilada ee ka digay fadhiga Arbacada berrito. Haddii aan la yidhaahdo warbixintaasi marka ugu horreysa suurtagal ay noqoto ayaanu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe. Guddoomiyaha xisbiga kale ee mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xubno ka tirsan xisbigiisa oo uu horkacayo ayaa maanta tegey magaalooyinka Arabsiyo iyo Gabiley, halkaasi oo soo dhoweyn weyn la sheegay inay kala kulmeen. Ayaa waxaa kaloo la sheegay inay ka soo fureen xafiisyo. Caydaruus ayaa warbixinta noo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Gebile iyo Arabsiyo. Gudoomiyaha xisbiga UCID iyo wafdigiisa ayaa waxay soo gaadheen degmada Arabsiyo, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey, islamarkaana xadhigga uu kaga jaray xafiiska UCID ee magaalada Arabsiyo. Intaasi kadib gudoomiyaha xisbiga UCID iyo wafdiga uu horkacayo waxay u soo gudbeen dhinaca magaalada Gebile oo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Gebile iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbigu ay si diiran ugu soo dhoweeyeen, iyaga oo kaga hortegay kantaroolka bari ee magaalada. Maamulka xisbiga UCID ee Gabiley waxay u soo gelbiyeen xubnaha wafdiga dhinaca gudaha magaalada, iyaga oo socdaal ku dhex mareen gudaha iyo shaaracyada magaalada, iyaga oo ku soo afmeeray socdaalkoodii xafiiska xarunta ee xisbiga UCID ee halkaasi oo uu xadhigga kaga jaray, isaga oo guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu kala hadlay barxadda hore ee xafiiska UCID ku yaala magaalada Gabiley taageerayaasha xisbiga.
Tacaala taa u naxariisto. Waa runtiisa, anigu 2009-kii baa iskuulkeen dambaysay. Intii ka dambaysay waa idin dhaafi jiro, goormaanu idin dhaafi jiray moogta. Laana waxaa lahaa horta bahasha qabyaaladda ha ka soo xaraarad gooyay baa lahaa. Anigu waxaan ahay musharax Somaliland baan ahay, musharax Ciidagale iyo Sacad Muuse afyaasha ma ihi moogta. Walaakiin waxaa jira rag odhanaya tola ayaa Sacad Muuse ay, tola ayaa Habar Yoonisaay. Adeer, waxaa socon mayso, waxa socon waayey. Dowladdeena waxaa la yidhahaa, dowladdeena waxaa la yidhahaa, dowladdeena waxaa la yidhahaa waa dowlad Isaaq baa la yidhahaa. Dowladda waa la ictiraaf weeye. Tu Sacad Muuse ma la ictiraafaya, tu Habar Yoonis ma la ictiraafaya, tu Soomaali weyna la ictiraafay baa.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sare oo ka mid ah xisbiga UCID ee heer qaran iyo guddoomiyaha xisbiga gobolka Gabiley Cabdi Cabdilaahi Daahir iyo xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley Cabdiqaadir Muuse Cilmi.
Waxaan leeyahay Injineer Faysal Cali Waraabe, gobolku waa gobolkaagii, gobolku waa Ohaya, gobolku waa gobolkii codka, gobolku waa gobolkii codka, waa gobolkii dhalinyarada, waa gobolkii lagu tartamayey.
Xisbiga UCID waxaa looga bartay munaasabado bilaa rabshada, waayo waa xisbiga qarannimada Somaliland isagu haya maanta. Labada xisbi ee waddanka ka jira waxay diyaar u yihiin rabshad iyo qalalaase iyo dagaalkii sokeeye inay dalka ka ridaan.
Maayir iyo barasaab waxaan idiin keeni doonaa waxqabadka ku suntan oon dalxiis u tegin Hargeysa iyo hoteeladeeda ee shaqeeyo gobol ka shaqeeya.
Ilaa maalinkaynu samaysannay baarlamaanka timaha isugu daban, maalin walba waa la dhex gelayaa.
Waxaad ogtihiin maalmihii dhaweyto waxyaabihii dhacay Ceergaabo ka dhacay, dhaawac baa ka dhacay, dhimashaa ka dhacday, kaambeyn bay samaynayeen labada xisbi ee kaleeto.
Idris Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamka Universal, Gabiley.
Wararka ka imanaya waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegaya in hoosu dhac uu ku yimid qiimaha la kala siisto xoolaha nool ee waddanka Sacuudi Carabiya. Warbaahinta Sacuudiga qaarkeed ayaa waxay arrintaasi wax ka saareen kadib markii Sacuudigu mamnuuciddii ay ka qaadeen dhowaan xoolaha Soomaalida.
Hoosu dhacaasi ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay 20% qiimihii la kala siisanayay xoolaha nool sayladaha waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaana la sheegayaa in imika la filayo in ilaa 2 milyan oo neef oo adhi ay waddankaasi ka iman doonaan dhinaca waddanka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ay qortay jariidadda Alwadan ee ka soo baxda waddanka boqortooyada Sacuudigu. Warkan ayaa wargeysku waxa uu ka soo xigtay sarkaal sare oo isagu ka tirsan rugta ganacsiga iyo warshadaha ee magaalada Jidda. Sarkaalkaasi ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Al Sulaami, waxaana wargeyska uu sheegay in ganacsatada iyo dadka maalgashiga sameeya ee dhinacaasi xooluhu ay aad iyo aada ugu dadaaleen, buu yidhi, sidii suuqyada loo keeni lahaa xoolo markaasi ku filan oo daboolaya baahida wakhtigan xajka. Dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ama waddankaasi ayaa waxaa la sheegayaa in lacag dhan 11 bilyan oo riyaalka Sacuudiga ah sanad walba ay ku bixiyaan xoolaha nool ee dibadda ay ka soo dhoofsadaan. Sarkaalkan ayaa waxa uu ku ammaanay dowladda waddanka Sacuudiga sida ay ugu dadaasho sidii suuqyada aanay gabaabsi ugu noqon lahayn xooluhu. Waxaana uu sheegay in dhowaan ay dowladda waddanka Sacuudigu ay go'aan ku gaadhay in xoolo laga soo dhoofiyo, buu yidhi, waddamada ay ka mid yihiin Spain iyo Georgia, si markaasi loo xasiliyo oo loo dejiyo qiimaha suuqyada xoolaha. Arrintaasi ayaa waxa uu sheegay inay ka macaashi doonaan, waa sida hadalka uu dhigaye, dadka xoolaha ka ganacsada iyo kuwa xoolaha iibsadaaba. Waddanka Sacuudi Carabiya ayaa suuqiisa xooluhu waxaa warbixintaasi lagu sheegay wargeyska Alwadan ay qoreen in 80% marka la eego uu ku xidhan yahay xoolaha ka yimaada waddamada Soomaaliya iyo Suudaan. Waxaana warbixinta lagu sheegay oo kale in maadaama iminka Sacuudigu mamnuuciddii ay ka qaadeen xoolaha Soomaalida, inay taasi wax ku biirisay sidii qiimaha loo raqiisin lahaa oo 20% looga dhimi lahaa. Sarkaalkan Al Sulaami ayaa waxa uu sheegay in xoolaha laga keeno waddanka Soomaaliya ama xoolaha Soomaalidu ay yihiin qaar aad iyo aada ugu muhiima suuqyada xoolaha ee waddanka Sacuudi Carabiya. Maxkamadda militariga ee dalka Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday laba nin oo lagu helay in ay hore u dileen nin ka tirsanaa hogaamiyeyaasha dhaqanka. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday laba eedeysane oo loo haystay in ay dileen oday dhaqameed ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeedka oo lagu magacaabi jiray Suldaan Hilowle Xeefow Xuseen, kaasi oo ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada federaalka. Xasan Cali Xasan Kerow iyo Cabdiraxmaan Ciise Cali Fidow oo ahaa eedeysanayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay xukunka dilka ku rid ciidamada amniga ay ku soo qabteen iyaga oo haysta bastoolado, islamarkaana la sheegay in ay dagaalameen oo midkood uu dhaawac soo gaaray. Ugu dambeyntiina maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunka dilka ah ku riday eedeysanayaashaasi, waxaana ku dhawaaqay gaashaanla dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan Webiyow oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda.
Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii sideedaad 2017-ka, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Xasan Cali Xasan Kerow, 23 jir ah, ina Edebo Xasan Ibraahim, ku dhashay Bakool. 2, Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow, 20 jir ah, ina Shukri Sheekh Siyaad, ku dhashay Xamar, degan Daynile, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka gaadmada ah. Sidoo kale eedaysanayaasha waxaa lagu soo eedeeyey in ay dileen 2-dii bishii 11aad 2016-ka marxuum Nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen. Markay dhegaysatay Markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay ka hor caddeeyeen garsoorka hortiisa in ay la kulmeen laba eedaysane oo dilaya nin oday ah meel masjidka u dhow, kadibna ay isku dayeen in ay ka baxsadaan goobta ayagoo xabado ku soo riday. Markii labada xabadaha laisweydaarsanayay ay iyaguna dhaawacmeen, sidaasna looga qaaday hubkii ay wateen laguna xiray. Markay aragtay dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda ay ka mid tahay caddeymaha lagu qabtay, caddeynaha laga qoray markhaatiyaasha, qiraalada laga qoray eedaysanayaasha, warqadaha caddaynta dhimashada marxuumka, sawirka marxuumka iyo hubkii loo isticmaalay falalka dilka ah oo laba bastooladeed oo Makarov ah iyo hal bambo. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in 1 Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow, 2 Xasan Cali Xasan Kerow ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku wada xukuntay dil toogasho ah.
Cabdicasiis Ibraahim Maxmed Okey, TV Universal, magaalada.
Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ka socda gobolkaasi, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Cali.
Ayadoo labadii maalmood ee u dambeeyey dagaallo xoogan ay ka dhacayeen deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo dhex maraya ciidanka dowladda iyo xarakada Al-Shabaab, ismar ahaantaana ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka Bariire iyo deegaano fara badan oo ku teedsan deegaankaasi oo in muddo ah ay Al-Shabaab ka arriminayeen, ayaa maanta guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ee uu helinayaan qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa waxa uu socdaal dheer dhanka dhulka ku gaaray degmada lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose oo aan sidaa uga fogeyn deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa waxa uu kulamo la qaatay ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada lambar 50, kuwaas oo uu kala hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Haddaba waa kan guddoomiyaha degmada lambar 50 Cabdullaahi Waafow iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo ku-xigeenkiisa dhanka maaliyadda oo shir jaraa'id oo wadajira saxaafadda ugu qabtay degmada lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Degmada lambar 50, insha Allahu tacaala, dalku waa ammaan, dalku waa nabadgelyo. Nimankii cadawga ahaa ee nabaddiidka ee duurka ku jiray ee sida loogu guulaystay ayay maaragtay u tahay astaan. Adigoo maanta, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, waddadaas dheer soo maray ee diyaarad ku imaanin lug ku yimiday, aad baan ugu faraxsanahay.
Ahaantii farxad weyn bay nala gelinaysaa. Maanta waxaan joognaa magaaladii bilicda, magaaladii quruxda, magaaladii khayraadka mooska iyo moogta khudaarta naga agbaxaysa oo ujeedaan. Waa number 50 ayaan joognaa maanta. Insha Allah, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa inaan deegaanadii kalena tagno. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha number 50 marna.
Jab weyn la gaarsiiyey loo sii dardargelin lahaa, in laga sii sifeeyo, laga sii dheereeyo nawaaxiga meelaha bulshadu ay degan tahay oo ay dhibaatooyin fara badan horey uga geysteen, oo ay number 50-na ay ka mid tahay. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada amniga halkan ka howlgalay, kuwa AMISOM, dadaalkii ay u galeen difaacidda shacabkan naafada ah oo guryahoodii iyo hantidoodii lasoo baabi'iyey, lasoo gubiyey, sidii ay runtii garab u siiyeen oo u badbaadiyeen. Waan uga mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii howlgalo ka sameeyey nawaaxiga.
Waxaa dhowaanahanba si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ciidanka dowladda ay wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo oona dhowaantan ciidamada dowladda ay soo celiyeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo in muddo ah ka arriminayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah Odayaal ka soo jeeda Somaliland oo ku dhaqan ama ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlay dhibaatada ka dhalatay, bay yidhaahdeen, weerar dhowaan lagu qaaday qoyska maamulaha sharikadda Dahabshiil ee koonfurta Soomaaliya oo xubno qoyskiisa ka tirsanina ay ku dhinteen, iyo dhallinyaro iyagu ku nool dalka Maraykanka oo ka mida kuwooda ku soo barbaaray xeryaha qaxootiga ee Soomaalidu ay ka degan yihiin waddanka Kenya oo iyagu dowladda Soomaaliya ka codsaday in lagu dhaqaaqo oo la fuliyo xukunkii dilka ahaa ee dhowaan maxkamadda ciidamadu ay ku xukuntay ninkii lagu helay in uu dilay wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya. Warbixinahaasi ayaa weli inoo soo socda iyo weliba wararkii kale caalamiga ahaa. Aynuse ku horeyna ee xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee iyagu ka mid a baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar laysla dhex marayey oo sheegaya in dhibaato iyo cadaadis lagu hayo. Xildhibaanadaasi waxa ay sheegeen in wararkaasi aanay waxba ka jirin, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen sida ay u shaqeeyaan. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warka noo soo diray.
Kulankani ay isugu yimaadeen mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo waxgaradka gobolkaasi ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle uu marayo xilligani iyo warar warbaahinta qaar ay baahiyeen oo sheegayay in xaalado amni ay Jowhar ku haystaan xildhibaanada kasoo jeeda Hiiraan. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay kulankaasi.
Dadka beenta loo sheegayo oo tafaahumka loo sheegayo oo la leeyahay cadkaan duuraa lagu tuurayaa, cadkaanu meeshii uu yiillo ma aalayo, dadka la leeyahane ha ka waantoobaano. Baarlamaankiyaa ogol cadka, waxaa ogol dowladdii Hirshabeelle, waxaa ogol nidaamkii oo dhan. Yaan lagu been abuurin, bulshadana yaan lagu kicinin. Taasna ayadana waa ka hadlayaa. Waa qodobka labaad.
Baarlamaanka Hirshabeelle tiradiisu 98 xildhibaanoo Hirshabeellaa dooratay. Kursiga ayugaa ku fadhiisiiyey. Waa lala tartamo, Maxamed Cabdi Waaraa la tartamay, Caliyaa ku guulaystay, qaylamaa ka yeertay. 10kii oo madaxweynaha 89kii xildhibaanoo Hirshabeelle iyo asigaa isfahmi waaye. Cali xoog maa looga saaray, codaa lagu keenay, codaana looga qaaday. Xawaadlaan qaylina maxaa ka maqan? Waxaad sheegaydin maxay yihiin horta? Meesha maamul iyo dowlad iyo madaxtinimo iyo brotokool iyo qalan iyo buugaa yaalla. Kursiga hadda ma laydii diida haddii Cali wadi waaye oo ka dhacay? Waa leedihiin.
Sidoo kale mudanayaasha baarlamanka Hirshabeelle ee kulankani kasoo qayb galay ayaa iyana kulanka ka hadlay, isla markaana war-saxaafadeed ka soo saaray.
Waxaa lagama maarmaana inaad naga aqbasho iskana dhaafto hadallada xanafta leh oo aan meeshaan joogno ka jirin, ay ka mid yihiin baqaaraa lagu doortay, ay ka mid yihiin amnigaa qalgalgalay oo xubnaha reer Hiiraan waa lagu hadadaa xarunta Hirshabeelle. Adduunka waxaan u sheegaa, Soomaali u sheegaa, reer Hiiraan u sheegaa, dowladda u sheegaa inayna waxaas wax ka jira haba yaraatee ina jirin. Codkaada xoraad u tahay, qof kasta codkiisu xor u yahay, wax la hadaday iyo wax hadeebada ka dhigan la boobo midna ma jiraan.
Midda amniga laga sheegayo Shabeellada Dhexe, horta aniga waxaa ka mid ah xildhibaanada kasoo jeedo gobolka Hiiraan. Waxaa aaminsanahay 100% Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay amni ahaan Shabeellada Dhexe fiican tahay, sababtoo ah waxaa isleeyahay conflictiyadan siyaasadeed haddee meeshay uga dhaceen Shabeellada Dhexe, Hiiraan hadday uga dhici lahaayeen, baasha xabada isku bedeli lahayd. Soo marka waxaa u malaysaa dadka reer Shabeellada Dhexe inay dad xoogaa ilbax ay yihiin. Waa ku mahadsan yihiin, taariikhda iyagana waa xusi doontaa.
Waxaa shir isugu yimid baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay si buuxda uga mahadcelinayaan kow taageeradii dowladda dhexe ee taageertay go'aankii ka soo baxay baarlamaanka Hirshabeelle oo ay xilka ugu qaadeen madaxweynihii hore dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay si buuxda ugu wargelinayaan golaha xukuumadda iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle in howshii loo igmaday si hufan u gutaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha nabadgelyada inay shaqadooda si buuxda u qabsadaan xilliga kala guurka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyahayaga magaalada London.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Somaliland oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen weerarkii dhowaan lagu qaaday qoyska maamulaha shariikadda Dahabshiil ee koonfurta Soomaaliya, weerarkaasi oo ay ku dhinteen xubno ka mid ahaa qoyskiisu. Waxay cambaareeyeen weerarkaasi. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Nuure Maxamed Cali.
Kulankan waa mid ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dadka ku abtirsada deegaanada waqooyi galbeed ee Somaliland. Ujeedkooda ayaa ahaa sidii ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan dhacdo lagu rasaaseeyey qoyska mas'uulka ugu sarreeya shirkadda Dahabshiil ee koonfurta Soomaaliya. Arrinkaasi lagu rasaaseeyey qoyska ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta badan dadkii kulankaasi ka hadlay oo cambaareeyay dhacdadaasi ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen in ay gacanta ku soo dhigto dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Madaxda la laayay ee reer Somaliland ee ku jirta dowladda federaalka waxaan ka xusi karnaa Jenaraal Yuusuf Taalan Cali, Xildhibaan Timir, Xildhibaan Xayd, Xildhibaan Saado Cali Warsame, Xildhibaan Yuusuf Dirir, Xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan, Xildhibaan Xuseen Cabdisalaam, Xildhibaan Cabdulaahi Khayaad iyo Xildhibaan Liibaan Cabdulaahi Burburiye iyo waxgarad fara badan oo kale. Waxaa ugu dambeeyey oo lagu xasuuqay qoyskii iyo carruurtii maamulka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Xasan Cabdi Cawad Jaamac.
Arrinkaas siyaasad shaqa kuma laha. Waqti walba waxa way dhacaan, wixii hore soo dhacayna waqtigooda dhicin. Waxaa maanta taagan baa saa noqon ka hadlaynaa. Ujeedadeedu waxaa maanta taagan weeyaan oo ah carruurta la laayay ee siyaasad shaqa ku lahayn, ee dowlad shaqa ku lahayn, een xisbi ku jirin loo geystay, wax dariiqa xubna soo furmay in la daboolo oo dowladdu ka howlgasho ayaa lagu baaqaynaa iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Arrintaas aanu doonayno sidaan ugu xanuunsanay inay ugu xanuunsato oo dambiilayaashii dhagarqabayaasha ah ee dhibkaa geystay ee dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, cid kasta oo macnaha arrintaas tiiraayo ay ka gelayso, culamaauddiinka koonfurta, dhaqanka annagoo kala ah, arrintaas ayaanu soo jeedinaynaa macnaha in macnaha tiirayaas nalala qaybsado.
Waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa falalkaa foosha xun leh ee lagula kacay dadka ka soo jeeda beelaha gobollada waqooyi. Aada iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaananu canaan u soo jeedinaynaa xukuumadihii arrimahaasi markay dhacayeen iyaguna dhisnaa ee goobjoogga u ahaa ee aanay jirin mid qura oo jawaab laga bixiyey.
Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a dhallinyarada Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka laakiin markii hore ku soo barbaaray xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya ayaa dowladda Soomaaliya ku booriyey kuna taageeray go'aanka ay dhowaan gaadhay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Go'aankaasi ayaa waxaa xukun loogu riday nin askari ahaa oo markaasi loo tirinayo in uu ka dambeeyey amaba lagu helay dilkii wasiirkii howlaha guud ee dowladda Soomaaliya Cabbaas Siraaji. Dhallinyaradan oo iyaguna ku soo koray xeryahaasi qaxootiga sida wasiirka oo kale ayaa waxa uu nooga soo warramay wariyahayaga Deeq Darajo.
Ay isugu yimaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka islamarkaana kusoo koray xeryaha Dhadhaab ee Kenya ayaa waxa ay fariin u direen dowladda Soomaaliya, iyagoo ka codsaday in cadaaladda la marsiiyo qofkii dilay wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya, marxuum Cabaas Cabdulaahi Siraaji. Dhalinyaradan ayaa waxa ay taageereen go'aanka maxkamadda ay gaartay, iyagoo dalbaday in tiirka cadaaladda la geeyo shaqsigii dilka geystay. Iyagoo saxaafadda la hadlaya, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Taageerada aanu muujinayno ama aanu taageerayno go-aankii ka soo baxay maxkamadda qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo ku saabsanayd dilkii walaalkayaga marxuum Cabaas Siraaji, Allah u naxariisto. Arrinkaasi oo dhallinyaradani ka soo jeedaan Xerada Dhadhaab ee qaxootiga Kenya oo uu walaalkayaga marxuum Siraaji Cabaas Siraaji uu ka mid ahaa ardaydii ama dadkii halkaasi kusoo barbaaray.
Anigoo ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed qurbo joogta ah, kana soo jeeda xerooyinka Dhadhaab ama ku koray xerooyinka Dhadhaab, kana mid ah dadkii la soo koray Cabaas Siraaji, waxaan halka isugu nimid maanta inaan taageerno go-aankii maxkamadda qalabka sida iyo dowladda federaalka Soomaaliya baaritaankii ay ka samaysay dilkii loo geystay walaalkeena Cabaas Siraaji, Ilaah u naxariisto. Shalay markii Cabaas la dilay waxaan codsanaynay in cadaalad rasmi ah aan helno. Dowladda aad ugu mahadsan tahay, baaritaan badan bay samaysay, cadaaladiina ilaa haatan wuxuu maraa heerkii annaga aan rabnay ama aan codsanay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa mar kale in cadaaladii ay dhammaystirto.
Waxaa jirtay in wasiir Cabaas lagu dilay magaalada Muqdisho, qadar Allah ku timaadee, haddana aan u tirinaynay in si xaqdarra ah loo dilay. Waqti dheer kadib waxaa jirtay in dowladda Soomaaliyeed oo ah mid wakhtigeedii ay curatay dhoweyd ee Cabaas uu la jaan qaaday ay tillaabooyin badan qaaday, isku daydayna inay arrintaasi cadaaladda u adeegsato. Alxamdulilah, wax kastoy soo martay, si kasta oo looga wada hadlay, xurgufyo badan oo iska jireen, waxay ku dhammaatay in maxkamadda koowaad ee xukuntay gacankudhiiglaho in maaragtay sharciga la mariyo, ee ahayd waxay ay codsadeen qoyska Cabaas, qaranka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Cabaas ee wax isla barteen ee reer Dhadhaab oo innaga aan hadeertaan halkan ku matalayno.
Mayle rais cadaaladii oo ha kubati maxkamadda ciidamada qalabka sidahayti oo sifaylandheedii cadaaladaas taageersagna oo Cabaas Siraaje wasiirkii Ilaahay naxarisa janaada Ilaahay ka waraabi. Cadaaladaas oo sifayla ka dhammaatay, cadaaladaas taageersagna. Cadaala hoob anjarnana waljaramale, maasha Allah. Hooba oo cadaaladun sida la fadow lanfuliyona meel raay walwalba sifayle ka dhammaadas, dowladana meel fayle aan dambeey doonta, laakiin hooba cadaalad la waaye mayba walwalbana halaawayaan.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV.
Siyaasiga Cali Baashe Xaaji Maxamuud oo ku nool magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag ayaa ugu baaqay beelaha haatan ka hor diriirtu ay ku dhex martay iyo kuwa weli ay ku dhex maraysaba goobo ka tirsan degmada Ceel Afweyn iyo Buuhoodle. Yuusuf Xasan ayaa warbixinta noo soo diray.
Cali Xaaji Maxamuud Cali Baasho oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay beertiisa dhaqashada geel ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay arrimaha nabadgelyada, xaaladda siyaasadeed iyo howlaha kaadh qaybinta ee gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana ugu horeynba siyaasi Cali Baashe uu baaq nabadeed halkaasi uga diray beelaha walaalaha ee colaadu ku dhex martay magaalada Buuhoodle iyo degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Inaan u diro baaq xabad joojineed beelaha ku diriiray Buuhoodle. Mar haddii aan tegi kari weyno oo aanaan weli gaadhin, inaannu hawada u marino iyo tiifiyada inay joojiyaan diriirta ka oogan halkaas iyo colaadda ee dadka ehelka ee walaalaha dhex maraysa. Waxaan leeyahay waan ka codsanayaa oo inay joojiyaan dagaalka ah. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay, dad eheloo wada dhashay weeye walaala ah. Waxaan leeyahay abtiyaal joojiya colaadaas, dagaalkaa joojiya. Ee ragga idiin soo gurmaday ee idinkala dhex galay ee qaarkood iyagoo nabaddii inaad nabadaan idinka codsanaya ay geeriyoodeen, waxaan idin leeyahay maqla, u dhega nuglaada. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa colaadda ka taagan Ceel Afweyne iyo Darar Weyne. Dad ehelaa tihiin, habar lamaan baa laysu kiin odhan jiray. Waxaan idinka codsanaynaa oo aan soo jeedinaynaa colaadda iyada ah in la joojiyo, nabaddana qaata, maqlana guurtida iyo oday dhaqameedyada idiin soo gurmaday.
Ugu dambayntiina siyaasi Cali Baashe ayaa komishinka doorashooyinka ku bogaadiyey sida xilkasnimada leh ay howlahooda u gudanayaan. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Saraakiisha ka tirsan ciidamada Puntland ee ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa iyaguna iska fogeeyey eedeymo haatan ka hor loo soo jeediyo ku saabsanaa inay ku lug leeyihiin fadqalalada ka abuuran halkaasi. Warbixinta waxaa noo soo diray Khadar Cawl Ismaaciil.
Korneyl Axmed Maxamed Aadan oo loo yaqaana Dalbac, kana mid a saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan Buuhoodle, Ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Buuhoodle hoyga uu ka degan yahay waxa uu iska fogeeyey eedayn dhowaan uga timid Korneyl Abubakar Sulub oo Hargeysa ka sheegay in shaqaaqadii dhowaan ka dhacday Buuhoodle ay dhex martay ciidamo Puntland iyo kuwa Somaliland ah. Wuxuu sheegay inuusan wax luga ku lahayn fakashada ninka geystay dilka shaqaaqadu ka bilaabatay, isagoo ku baaqay in lala shaqeeyo ergooyinka nabadda u jooga.
Halkan waxaan ka caddaynayaa ninkii shaqaaqada Buuhoodle bilowgii ka asaasay inuusan ahayn ciidamada daraawiishta Puntland ee ahaa nin qaadwala ah. Markii lasoo qabtayna ay fakiyeen wax magarato qoyskiisa hoose ah, kuwaasoo la aaday Somaliland la aaday. Hawshii markii halkaa marayso ee loo diray odayaal lagu maqan yahay baa wax magarato dhib kala abuurtay. Dhibtaasna waxay isu beddeshay dagaalkaasi dagaal qabi. Hawshaasi saasay ahayd. Puntlandna dagaalkaa shuqul kuma lahayn, haddana kuma leh. Waxaan wanaag iyo hagaajin ahayna kagama jirto. Waxaan u mahadnaqayaa isimada, odayaasha, cuqaasha, ningarboodka Dhulbahante ee ka soo gurmaday Sool iyo Sanaag iyo meel kasta ee u yimi inay badbaadiyaan hawshaas halkaa ku xakameeyaan.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey ama loogu damaashaadayey arday 150 ka kooban oo ka qalinjabiyey dugsiga loo yaqaano Hanti Wadaag ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen 150 arday oo wax ka baratay dugsiga hoose dhexe sare ee Hanti Wadaag ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa maamulka sare ee dugsiga hoose dhexe sare ee Hanti Wadaag, waalidiin, qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadaasi dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin.
Qalinka qaado waa arrinta aasaasiga ah oo muhiimka ah oo ugu waay. Waxaa soo haray ardayga maanta waa madaxda berri, waa xaqiiqa waaye. Isku soo duuduub, aqoon la'aan waa iftiin la'aan marka.
Qaar ka mid ah waalidiintii munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa sheegay in maamulka Hanti Wadaag ay wax badan qabteen islamarkaana ay si fiican u tarbiyeeyeen ardayda.
Salaan ka bacdi, halkan waxaan usoo istaagay Hanti Wadaag qiimaha uu leeyahay inaan sheego. Haddaan nahay waalidka ama hooyooyinka ilmaha ardada ay u dhigtaan Hanti Wadaag. Hanti Wadaag ma ahan, maxaan ku yidhahdaa, iskuul oo keliya, waa xanaaneynta ubadka, waa tarbiyeynta ubadka. Waxaan leenahay Hanti Wadaag ha jiro.
Gudoomiyaha dugsiga hoose dhexe sare Hanti Wadaag Maxamed Saadiq Sheekh Maxamuud Cawaale ayaa sheegay in looga baahan yahay ardayda inay sii wataan waxbarashadooda.
Marka iskuulka waxaan leeyahay maanta waxaa ka qalin jabiyey oo ka qalin bedeshay, qalin jabin maaha, jaamacaday ardada u socdaan, waxbarashada ma dhammaanayso. Maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Utlubu lcilma ya utlubu lcilma fi lmahdi ilaa yacni aad ka dhimataan." Aqoonta doona, raadsa, aqoontu waa muhim, waa furaha nolosha bili'aadmiga. Intaa markuu iskuulka soo maray, waxaad arkaysaa maanta waxaa nooga qalin jabisay 150 arday. Kii iskuulka way galeen, kii dowladdana 150kiina way ku baaseen. Waxaad garanaysaa ardaydaas qiimaha iyo juhdiga ay bixiyeenaad garanaysaa. Intaa macallimiintoodii baa daba taagneed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Cabdirasaaq Xasan Jeelle, kana mid ah ardayda maanta ka qalin jebinaysa iskuulka Hanti Wadaag Primary and Secondary School. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay run ahaantii inaan ka qayb galo ama ka qayb qaato xafladan aadka u quruxda badan.
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay qalin jebintan aan qalin jebinayo. Ma ahan waxbarashadeeda inaan dhameeyo, balse waxaa waa qalin jebiyey. Insha Allah waa rajeynayaa inaan meel weyn kasii gaaro.
Waa dufcaddii 10aad ee ka tirsan dugsiga hoose dhexe sare Hanti Wadaag oo maanta ka qalin jebiyey iskuulkaas, waxaana ugu dambeyn maanta la guddoonsiiyey shahaadadooda. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, goordhow ayaynu haddii aan la yidhaahdo isugu soo noqon doonaa qaybaha kale ee wararkeenna ka harsan oo warbixinaha aanu idiinku hayno ay ka mid yihiin madaxweynaha waddanka Afghanistan oo soo dhoweeyey Hadalkii madaxweynaha Maraykanka Trump uu ku sheegay inay ka go'an tahay in ciidamada Maraykanku ay ka sii shaqeeyaan waddanka Afghanistan. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah Maraykan oo dhan sida laga yaabo inaad la socotaan maalintii Isniintii ee shalay dadku hawaday wada eegayeen. Waxaa la daawanayay arrinta layaab kale ee muujinaysa awoodda Ilaahay ee ku saabsanayd qorax madoobaadka. Haddaba malaayiin qof ayaa arrintaasi shalay daawaday, iyadoo ay ahayd markii ugu horreysay muddo dheer ee qorax madoobaadkaasi laga arko gees ilaa gees waddanka Maraykanka. Haddaba goormay Soomaalida iyo Kenya iyo Etoobiya iyaguna samada eegayaan si qorax madoobaadkaasoo kale ay u arkaan? Waa inoo goordhow.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal geela cabayo wuxuu doonaya in yar ku cabo saad uma garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahay.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan manqaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto.
Furto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa soo dhoweeyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Master Trump ayaa waxa uu ku ballan qaaday in ay ka go'an tahay in ciidamada Maraykanku ay sii joogaan waddanka Afghanistan si markaasi ay u sii wadaan dagaalka ay kula tacaalayaan kooxaha kacdoonnada wada ee Daalibaan. Ashraf Ghani waxa uu uga mahadnaqay Maraykanka kaalinta ay ka qaataan dagaalkaasi lagula jiro argagixisada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in isaga ay ka go'an tahay in la sii wado dagaalkaasi ka dhanka ah qolyaha argagixisada, inkastoo hore Master Trump laftiisu uu sheegay inuu door bidayo in ciidamada Maraykanka laga soo saaro waddanka Afghanistan. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, maalintii shalay ee Isniintii, malaayiin iyo malaayiin qof oo Maraykana ayaa samada wada eegayay. Waxay daawanayeen arrin ka mid a mucjisooyinka dabiiciga ah ee adduunyada ee muujinayana dhinaca kale cilmiga iyo awoodda Ilaahay. Waxay ahayd qorax madoobaadkii muddo aada u dheer soo mara dalka Maraykanka ee markaasi laga arko gees ilaa gees waddanka Maraykanka. Qorax madoobaadkaasi ayaa haddaba cilmiga casriga ahi waxaa imika uu dad fara badan oo jecel inay daawadaan uu suurtogeliyaa in loo sheego hadba meeshay qoraxdu ka madoobaanayso. Dad fara badan dee kolleyba waa kuway u gaadhee ayaa kumanaan iyo kumanaan dollar ku bixiya inay sii qorshaystaan in ay markaasi tagaan oo ay daawadaan qorax madoobaadku meelaha dunida ka mid ee uu ka dhacayo. Dadkaasi way sii sahansadaan oo muddo sanada laga joogo ayay markaasi sameeyaan arrintaasi oo ay tabaabushaheeda sii galaan. Qaar fara badan oo Yurub ka tegey iyo meelo kaloo adduunyada ayaa haddaba u daawasho tegey dalka Maraykanka, waxaanay ka mid noqdeen malaayiintii iyo malaayiintii qof ee meelaha bannaanada ah iyagu u soo baxay ee ku daawanayay qorax madoobaadka. Qaar fara badan oo ka midina teendhooyin baabay sii dhisteen ay dhowr maalmood kahor kusii jireen oo dabadeedna ay ku sugayeen intay qoraxdu madoobaanayso. Arrintaasoo haddaba arrin la yaab la ayaa sidaan horeba u sheegay cilmiga casriga ahi waxaa imika uu keenay in dhowr sannadood ka hor lasii sheegi karayo halka qorax madoobaadka kale uu ka dhacayo. U malayn maayo in Soomaaliya dad fara badan oo caalamka ka yimaada ay u dalxiis tegayaan haddii xaaladuhu aanay wax iska bedelin. Laakiin waxaa la sheegayaa, saynisyahanadu ay sheegayaan in imika 2 sannadood iyo 4 bilood iyo 4 maalmood ay naga xigaan marka qoraxdu ay madoobaanayso waddanka Soomaaliya. Waa maalinta Khamiista ee 26-ka bisha Disembar ee sanadka 2019-ka. Ma fogee hadda garo qofka Ilaahay deynayo. 2 sannadood iyo 4 bilood iyo 4 maalmood isla maalintaa Khamiista ah ayaa waddanka Itoobiyana Qorax madoobaadkaa laga arkayaa. Kenya iyaba waa la yaabee, maalinta Axaddee 21-ka bisha Juun ee 2020-ka, sanad bay ka dambeeyaan iyo weliba 2 bilood, ayaa iyadana qorax madoobaadkaa laga arkayaa. Qorax madoobaadkaa shalay sidaan sheegay, malaayiintaa soo baxday mooye malaayiin kaloo adduunyada ku noolna wararka caalamka ayay kala socdeen sida anigoo kale. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin in warkan aad daawanayseen ee intaynu dib isu arkayno ama isu maqlayno, nabadgelyo.